Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gobolka Sanaag caasimaddiisa Ceerigaabo, haweenweynaha Kulmiye ee halkan fadhiya, haweenkan ugu horraysiinaya xusbiga Kulmiye lafdhabartiisu waa haweenka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cuqaasha iyo madaxda kale halkan fadhida oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolku, waxaa kaloo halkan fadhiya wasiir dhallinyaro ah oo maalmo dhoweyto waddanka waa lagu fidayaayo gobollo meelo fogfog gaadhay oo firfircooni ka muuqato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobolka Sanaag, mucaarid iyo muxaafidba. Dadka ku nooli waa dad goba. Waxaa lagu qabto ee ay xukuumaddaadu kuu qabato, kol haddaad buugna ku qorteen waxaa iyo waxayaasa nolo qortay kii hayey guddoomiyaha gobolku hayeya, markaa microphone timaadana aa ka sheegtaan, waa gobonnimada dadku leeyahay bay ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Annagu maanta ololo maanu soconin. Haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaannu u soconnay inaannu soo marro gobollada, dadkii xusbiga aannu is aragno. Waxaa la gelayaa olole aad iyo aad u adag oo fara badan oo kii ururada ah, waxaa ku xigta tii madaxweynaha. Labadaba waannu u diyaargarowna. Waa diyaargarowgii ka horreeyey ololaha aanu gelayno. Markaannu ololaynayno maalin kagama tagno halkan. Markay ahayd tii deegaanka iyo tii madaxweynaha iyo tii baarlamaankaba, in badan baanu joognay gobolkan, tuulo walbana waanu tagnay. Intii noo harsanayd ee aananu tegin degmooyinkii aananu teginna, maanta waxaa tegey wasiirro ka mida xukuumadda. Markaa ololuhu wuu inoo dambaynayaa innaga. Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye nagama dhexeeyaan xusbiyada iyo ururada toona, Kulmiyaa iskale. Haddii aynu isa saluugsannahay, may dhacdeen inay isu yimaadaan oy meel walba ka markhaati furaan waxqabadka Kulmiya. Dalkan dhammaantii waxbuu ka qabtay, reer Sanaagna iyagaa sheegay wuxuu u qabtay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.